Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa barta aynu ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Qodobada barnaamijkan aan idinkugu soo gudbin doono islamarkaana aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya beesha Habargidir oo si cad uga soo horjeesatay xilka qaadis la qorsheynayo in lagu sameeyo wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi. Odayaasha dhaqanku kulan ay yeesheen iyo xogihii ugu dambeeyey ayaan halkan idinkugu soo gudbinaynaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu muuqdaa mid dhexda u xiranayo in uu fuliyo damaciisa markaasi damaca Abiy Axmed Cali. Axmed Madoobe muxuu ka yidhi dagaalka ka socda deegaada maamulka Puntland? Xogta arrinkan ayaan barnaamijkan daawadayaal idinkugu baahi doonaa haddii eebba uu raalli ka noqdo. Dowladdu waxay shaacisay arrin weli ka hortaagan Etoobiya howlgalka AUSSOM in ay ka mid noqdaan. Soo dhawaada daawadayaal, qodobadaas ayaan isdul istaagi doonaa oo aynu faahfaahin doonaa haddii eebba uu raalli ka noqdo. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo bir oo ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran. Laygtuna waa inoo muhiim. Aynu ku bilowno. Dhowaan waxaa soo ifbaxay xog la xiriirta in la qorsheynayo xilka qaadis deg deg ah in lagu sameeyo wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi, kaas oo si aad ah qeyb lixaad leh uga qaatay diidmadii damicii Abiy Axmed Cali iyo qorshihii Itoobiya ee fashilmay, kaas oo ay ku doonayaan in ay ku qaataan qeybo ka mida biyaha badda dalkeena, oo markaasi heshiis sharci darro ah oo aan dhaqan gelin uu la gaaray madaxweynihii hore ee Somaliland, Muuse Biixi Cabdi. Dhowaan waxaa soo ifbaxay in ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed Cali uu dalbaday in xilka qaadis lagu sameeyo oo markaasi tallaab deg deg a laga qaado Axmed Macalin Fiqi, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga xukuumadda federaalk ee Soomaaliya. Arrintan ayaa loo gudbiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kadib markii uu gaaray islamarkaana uu tegay magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya. Haddaba iyada oo taas ay jirto oo Villa Soomaaliya ay ka fikirayso qofkii lagu bedeli lahaa oo hadda qorshihiisu uu socdo, ayaa sidoo kale waxaa soo ifbaxaya diidmo kale oo ay beesha uu ka dhashay ee Habargidir ay markaasi sameyneyso, iyada oo kasoo horjeedo xilka qaadis in lagu sameeyo Fiqi. Odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta, waxgaradka iyo qaar ka mid a xildhibaanada beesha Habargidir oo ku yeeshay kulan gaar ah magaalada Muqdisho ayaa isku raacay in la diido qorshaha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ah in xilka laga qaado Axmed Macalin Fiqi, taas oo ah dalabka iyo qorshihii markaasi ay soo gudbisay dowladda Itoobiya oo iyadu danaynaysa in Fiqi laga qaado. Etoobiya ayaa marmarsiimo ka dhigatay in Fiqi markaasi uu yahay shakhsi aan dhexdhexaad naqon karin oo la safan dhanka iyo dowladda Masar oo si aad ah ay isku hayaan Itoobiya. Itoobiya ayaa looga adkaaday fagaarayaasha caalamka, waxaana arrintaas qeyb lixaad leh ka qaatay oo guushaasi ay dul huwanaysaa wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, mudane Axmed Macalin Fiqi. Lama ogo diidmada beesha Habargidir ee xilka qaadista Fiqi waxa ay ka bedeli doonto qorshihii iyo go-aamadii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Daawade, halka aad nagala socoto waa barta aynu ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo bir oo ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran. Aynu sii ambaqaadnay. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, ayaa markii ugu horeysay ka hadlay dagaalka ka socda maamulka Puntland ee u dhexeeya kooxda Daacish iyo sidoo kale maamulkaasi. Madoobe ayaa si weyn u bogaadiyey howlgalka ka dhanka ah argagixisada ee ka socda Puntland, isagoo adkeeyay ahmiyadda ay leedahay in si midaysan loo wajaho dagaalka. Dagaalka argagixisada waa in midnimo loo wajaho si dib u dhiska iyo soo kabashada dalkaynu ay u noqoto Mid miro dhala, ayuu yiri Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha maamulka Jubbaland. Sidoo kale waxa uu ugu hambaliyey ciidamada Puntland guulaha ay ka gaareen howlgalka lagu cirib tirayo kooxda oo iyadoo sanadihii ugu dambeysay culays amni ku haysay maamulka Puntland. Waxaa kale oo uu tilmaamay in howlgalkan uu leeyahay muhiimad weyn, dadka reer Puntland iyo guud ahaan ummadda Soomaalida ay tahay in ay si wadajir ah kaga qayb qaataan. Ugu dambeyntiina waxa uu ugu baaqay guud ahaan shacabka Soomaaliyeed iyo beesha caalamka in ay ku garab istaagaan maamulka Puntland sidii uu miro dhali lahaa howlgalkan oo markaasi loogu guuleysan lahaa. Dagaalada u dhexeeya ciidamada Puntland iyo maleeshiyaadka Daacish ayaa dib u laba kacleeyay 2 toddobaad ka hor markii ay Puntland shaacisay in ay weerari doonto kooxda argagixisada ah, balse kadib ayay Daacish weerar toos ah oo isugu jira qaraxyo iyo dagaal kusoo qaadeen qeyba ka mid ah ciidamadii ku sugnaa buuraha deegaanka Dharjaale. Kooxda Daacish ee Soomaaliya ayaa muddo ahayd laan yar oo ka tirsan kooxda caalamiga ee Daacish ama isugu yeertay Khilaafada Islaamka, ayaa sanadihii u dambeeyey waxa ay yeelatay muhiimad iyo saameyn weyn kadib markii ay u muuqatay mid xidiidaysatay. Kooxaha argagixisada ah ayaa Soomaaliya saameyn ba-an ku leh, waxaana dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo maamuladu ay wajahayaan culaysaad dhankaa kaga imaanaya oo markaasi ay tahay in si wadajir ah looga qeyb qaato. Ugu dambeynna daawade, Itoobiya hal arrin awgeed ayay ku weyn kartaa in ay ka mid noqoto ciidamada AUSSOM. Wasiir dowlaha arrimaha dibadda Soomaaliya Cali Cumar Cali Balcad ayaa sheegay in Soomaaliya ay ku dadaaleyso sidii Itoobiya loogu dari lahaa qoondada ciidamada ee howlgalka cusub ee Midowda Africa ee Soomaaliya, AUSSOM. Balcad ayaa xaqiijiyey in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay horey u qoondeysay ciidamo ka qeyb qaata howlgalka, ayna aqoonsatay dalalka la filay inay ciidamo ku biiriyaan. Si kastaba ha ahaatee, waxa uu caddeeyey in ka qaybgalka Itoobiya uu weli yahay mid aan la hubin, iyada oo dowladdu ay ku howlan tahay xalinta arrimaha la xiriira qaybinta ciidamada. Caqabada ugu weyn ee hortaagan ka mid noqoshada ciidamada Itoobiya AUSSOM waxay la xiriirtay heshiiska MOU-ga. Arrintaas waa la xaliyay. Caqabada hadda jirta waxa ay tahay in inta badan qoondadii ciidamada horey loo qoontiyay aynay yar tahay waxaa ka haray in la qaybiyo. Waxaan si firfircoon uga shaqayn doonaa sidii xal loogu heli lahaa arrintan. Kadib kulan dhowaan ka dhacay Addis Ababa oo dhex maray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, ayaa labada dal waxa ay ku heshiiyeen in ay soo celiyeen xiriirkoodii diblomaasiyadeed oo buuxa, waxaana Soomaaliya ay muddo dheer ku adkeysanaysay in ay ka qeybgelin Itoobiyaanku howlgalkan loogu magac daray AUSSOM. Daawade, halkan waa barta aynu ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir. Ammaano Allah.